Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan walaalahay qaaliga ku xiran YouTube channelkayga Saarliina. Iyo waramaseetihiin, ma fiicantihiin? Inaa nama qabtiin aan rajeynaya. Anina waa idin fiicana, alxamdulilah. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo YouTube-kan aa la kulantay, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaa ku leeyahay subscribe dhac ku sii, haddaa muuqaalka daawatana please like-taa ka hilmaamin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo routiinadeeni sida caadada iyo dhaqanka ahayd, ma fahanteen? Maanta iyo maalinteeni waa fahanteen soo maaha? Saanay shaqadeedii kusoo bilaabatay. Walaahi muuqaalka markaa codeynayay hadda anoo TikTok iska wareegaya waxaa arkay, waa ogtiina umaleynayaa, maalmihii hadda lasoo dhaafay waxaa jirtay gabar oo ninkeedii uu ku gubay magaalada Muqdisho iyadoo xaamila weliba oo 6 bilooda oo hooyo lix cunug haysata oo agoona oo ilmo iskaga shaqaysanaysay oo masaakiina iyadoo iska ah oo haddana uu gubay, ma fahanteen? Gabadhiyaa saa ka maqalay oo dhimatay. Walaahi aadaa uga naxay, ma fahanteen? Teemkaana codka saaraya xitaa maxaa la dhahayay, muuqaalka inaa saaro unbaa iska go'aansada ma ahayna, qalbiyan walaahi bilaahi aad iyo aadaa maxaa taqaanaa ani dhan aa u bedelanahay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u qaboojiyo. Adduunyada uu cadaab ku tusay Ilaahay asaga adduun iyo aakhiraba cadaab haddaba dhigo. Ilaahay agtiisana cadaalad taalaa. Nin dhan oo dadka dhashay oo shalay gabar markuu gogol usoo fariisanayo uu soo doonanayay odayaal iyo qabiil iyo ehel iyo arxanba lahaa, maanta markuu dhibka intaa la eg geystanay lagu leeyahay lama arkin, lama maqlin, lama urinin. Intuu maray, intuu maray, maxaa la dhahaa? Ehel iyo saaxiib iyo daduu weji ku bartay qof intaa dhagarta intaas la eg galay ma qarinayaan, dadkiisa le baalka ku haayaan oo qarinayaan maahino. Walaahi gabdhaha meel walba waa lagu dayacan yahay. Dhibaato kasta oo dhacdo horta gabar maxay ugu dhacdaa? Ilaahay amarkiis waa. Walaahi bilaahi Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas Ilaah u naxariisto. Ilmaha yaryarka ah oo agoonnimada ay ku korinaysay, iyada iskaga shaqaysanaysay, ee aabba iyo arxanba u ahayd, ee masaakiinta oo maanta rajanimo dhigay, Ilaahay aakhirana intuus aakhiro gaarin horta Ilaahay ha ka jarabo. Lacala kaas maba la helayo, waaba ogahay oo Soomaali cadaalad ma dhex taalo. Intaa qabiil iyo anaa reer hebele iyo baqbaq inta adduunkan uu ka jiro cadaalad ma jirto. Ilaahay agtiisay cadaalad taalaa, ma fahanteen? Ilaahay waxaan ka baryayaa intuusan dhimanin uu qabriga gelin yaa uu aakhiro aadin inuu Ilaahay adduunka kaga jaro oo Ilaahay adduunka uu dhimir iyo meel walbaba ka dhaawaco kaas. Walaahi bilaahi ninkaasaan ku dhahay anoonan ka seynin oo aanan ogeyn saa maanta gabadhaas u galay. Waxaan ku dhahay haddaa heli lahaa suu u gubi le u gubi lahaa. Ilaahay ha ku guba dheh, masiibaya masiibad u dhasha. Gabdhaha Soomaaliyeed adduunka meel walbay ku dhibaateysan yihiin. Qurbaha haddii la iyagaa oynaayo, dal haddii la iyagaa oynaayo, baadiye haddii la iyagaa oynaayo, magaalo haddii la iyagaa oynaayo. Walaahi bilaa imtixaan adduunyaa dumarka heystee, imtixaanka dumarka haysto Ilaahay dembi dhaaf leh Allah uga dhigo. Wax kaloo aa sheegno ma garaneyno. Meel walba aa saas u gedisid naag le ilin iska tireyso. Yaab waaye gabdhaha ilinta adduunka may kula dhalato waa ama kaag adduunya waa. Walaahi walaalayaal ha ii qabanina, ha ii qabanina. Maanta waxaa ku dhahay ani dhan waxaan ku dhahay qalbiyana u naxsanahay walaahi, oo aan anooba la yaabanaa oo isdhahay Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow ka kici, Ilaahayow caafi, Ilaah u boogadhay. Ilaa maalintii dabkeeda aa maqlay ilaa iyo maanta baa markaa hadda geerideeda maqlan. Walaahi waxay iila mid noqotay maanta dabka in lagu daaro camal. Marka waa kaasaa, Ilaah u naxariisto. Inta oo qabiil iyo qashin iyo ree hebel maanta wiilkaas dadka uu sheeganayo uu ka dhashay iyaga haddii gabar laga gubay iska dhaafe, nin gabar ka qaba hadduu xitaa faryaro ka jebin lahaa habeen hal habeen iska dhaafe saacad meel kale kumuusa baryeen, tiirkay keeni lahaayeen. Laakiin dhibaato ma laha, Ilaahay agtiisa cadaalad taalaa. Maanta maalinaa ahayn aa laga xisaabinaa oo ree hebel iyo reer kana iyo reer qansax iyo reer qashinba aysan jirin. Marka Ilaahay ilmahaas yararka oo agoonta iyo rajanimada uu iskugu daray dhagartuu ka gala Ilaahay dhibkeeda dhulka adduunyada ha ku siiyo. Marka waa kaasaa warkayga dhan gabadhaasuu qaatay. Ilaah u naxariisto. Yoomal jimco waaye.
Jannatul Firdowsi Ilaah ha ugu bishaareeyo. Ehelkeedii iyo waalidkeed iyo walaaladeed iyo casabadii iyo dadkii ay ka tagtayna Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Maanta ma aqaan shaqadeena waxaa idinku sheegi doono iyo fiidiyogan wuxuu ku saabsan yahay, qaaba uga hadli lahaa dhanaa fahmi la ahayba. Marka waa kaasaa, soo dhawaada dhammaantiinbo. Routinekeena waa kanaa, waa nadaafadeena saa arkayseen, maalinteena see ahayd. Ugu horeyn qolka iska soo hagaajiyey, kadibna waxaa galay jikada oo xoogaa nadaafad yar u baahbaahneed iyo inaan waxyaabo yaryar ka bedelo. Kadibna waa iska soo hagaajiyey, bust bust ayaa kasoo qaado, waa iska soo masaxay meel walbo. Kadib dhexdaa u imaaday, dhag waa soo xaaqa, waa soo tirtiray, uunsigeeda iyo adduunkeeda usoo dhiibay. Timeka jikada la marooyaa, ma fahanteen? Hadduu Ilaahay idmo, meeshaan bariis yaroo la dhaho hay wareerin uma baahniya kasoo tuurooyaa. Digsigaa dabka web kusoo siistay, saliid qiyaasaa ku shubtay, laba xaboo basalaa jag ku siiyey, qaadadaa jarrac ku siiyey, ma fahanteen? Kadibna afar xabo hiliboo waxaa ku dhahay isfiirinaysaa kusoo riday, karooti iyo digir iyo maraq maceeye iyo maxaa la dhahaye xawaajiyaashiisa dhab ku siiyey. Hilibka horuu iigu bislaa, wuu ii karsanaa, balse digirta iyo karootada rabaa xoogaa iyo xawaajiga iyo bariis maceeyaha inay isku karaan. Kas biyo kululaa ku daray, walaaqooda u dhiibay, daboolkooda dhag ku siiyey, ma fahanteen? Kadib waxaa rabaa inay si fiican intaan iskugu bislaato, kaala arag isku dhex gashay, ma fahmino? Bariisna waxaa waaye ama lug ku kari ama biyo ku kari, shiilmaluu sharaf ku leeyahay, waa ogtihiin soo maaha? Marka waa kaasaa, waxba yaa war idinku daalinin. Saa markuu ii soo noqday, waxaa rabaa xoogaa kamsarta iyo toonta ayaantaa ma aqaan banaanbax aan caadi ahayn ku qabaa. Awal waa shiidi jiray, fridge-ka gelin jiray, ma aqaan tiim caajisaa kusoo biiray. Adi waa tumay, waxba yaa war idinku daalinin. Mooyaha ku tumay, dhac digsigaa jag ku siistay, waan iska daboolay. Biyuu lahaa hilibka waa arkayseen. Kadibna biyihii iyo wixii dhan markay isku soo dhamaadeen, isku soo shiilmeen, bariiskii oo meeshaan saacad iyo bar waan ku dhahay biyo iigu radsanaaba biyihii kasoo miiray. Kadibna digsigaa u dhiibay. Bariiska markaa aa waqti dheer aa siisay, intaa biyo ku shubtid 2 saac ama 1 saac iyo bar uu kuu radsanaado, waxaan ku dhahay hadhow waxaa kuu soo baxaya bariis kaala aragoo laga sheekeyn karin, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, intaa hadda ila soo gaartay waa kaaga mahadcelinaya waqtigaa qaaliga quruxda badanaa i siisay. Dhammaan dadka cusub ee channelkayga ku cusubna waa soo dhaweynayaa, kuwii hore ila joogana la joogooda waa uga mahadcelinaya, kuwa hadda kadib imaan doonana sidoo kale waa soo dhaweynayaa. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa muuqaalka insha Allah meel fog gaarsiiya, ma fahanteen? Ayaantaa ma aqaano, viewska waa fadhiyaa, YouTube meeluu naga arka makaseeno, xoogaa ceejiya qorsagaaruu nagu hayaa. Laakiin asaga ani laftirkey waxaa u moodaa inaa asaga chance siinayo. Maalmaha caajiskeyga iska badbadan, Ilaahay caajiska ha naga dulqaado, ma fahanteen? Waxaa waaye qof oo mar walba active ahaanaya adduunkan ma jiro. Marka Ilaahay caafimaad taamiya hana siiyo. Bye bye, kheyr iyo nimca idinka.